Isaga waa hal askari, wuxuu u dagaalamay saddex dowladood oo kala duwan, saddex dagaalna wuu ka qayb galay. Waa la xiray, balse ugu dambeyntii halkan arrin ayaa igu qasbay in aan idiin soo gudbiyo qisada gaarka ah ee geesigan. Wuxuu u dagaalamay, difaacayna dowladaha kale ah Finland, Jarmalka iyo Maraykanka. Wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii Finland ee la gashay Midowgii Suufiyadeed, dagaalkii Jarmalka ee isla Midowgii Suufiyadeed iyo dagaalkii dhex maray dalalka Maraykanka iyo Vietnam. Wuxuuna ku guulaystay bilado iyo abaalmarino uu ku muteystay geesinimadiisa, howlkarnimadiisa iyo daacadnimada shaqadiisa. Askarigan aan kaaga sheekeynayo muuqiisa waa kan. Asal ahaanna wuxuu ka soo jeedaa dalka Finland, laakiin wuxuu haystaa dhalashada dalalka Jarmalka, Maraykanka iyo Finlandba. Magaciisuna waa Lauri Allan Torni. 1919-kii ayuu ku dhashay dalka Finland. Isagoo 19 sano jir ah ayuuna ka qayb qaatay dagaalkii Finland ee la galeen Midowgii Suufiyadeed sannaddii 1939-kii ilaa 1940-kii. Laakiin nasiib darro, waxyar kadib dowladdii Finland waxay gacanta u gashay koox shuuci ah sannaddii 1944-tii. Ciidamadii Finland badankood waxay isku dhiibeen Midowgii Suufiyadeed, laakiin ninkan Torni lagu magacaabo wuu diiday inuu isdhiibo. Taas beddelkeedna wuxuu ku biiray dowladdii Jarmalka si u sii wado dagaalkii uu kula jiray Midowgii Suufiyadeed. Torni tababar dheeraada ayaa waxaa siisay dowladdii Jarmalka, dib ayuuna ugu laabtay dagaalkii uu kula jiray Midowgii Suufiyadeed. Waxyar kadib waxaa iyadana awood la-aan noqotay oo dhacday dowladdii dalka Jarmalka. Askariganna waxaa xabsiga u taxaabtay dowladdii Ingiriiska, balse ugu dambeyntii xabsigii la geliyey ninkan wuu ka soo baxsaday, wuxuuna ku laabtay dalkiisii Finland. Laakiin nasiib xumo, waxaa 6 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay dowladda dalkiisa ee Finland. 6dii sano ee xabsiga wuxuu keliya ka qaatay 3 sano, waxaana sii daayey madaxweynihii dalkaasi Finland sannaddii 1948-dii. Nasiibka ninkan wuxuu gaarsiiyey in 1950-kii Maraykanka ay u baahdeen ciidamo aad u fara badan oo ay qaataan, tababaraan, si ay kaga caawiyaan dagaalada ay kula jiraan dowladihii kala duwanaa ee shisheeye ee xilligaas. Maraykanka ayaana ciidamada cusub ku wargeliyey in 5 sano ay dagaalamayaan, kadibna dhalasho la siin doono askari kasta. Lauri Allan Tornina fursad ayuu u arkeeyey hadalkii Maraykanka iyo qoraalkii ka soo baxayba, wuuna ku biiray. Magaca Torni ayuuna baxsaday. 2 sano kadib wuxuu ka mid noqday ciidamadii gaarka ahaa ee Maraykanka. Halkaas ayuuna dagaal kale kula galay dowlado ay ka mid yihiin Vietnam. Wuxuu ku guulaystay biladahan kala duwan oo ay siiyeen dowladaha Finland, Jarmalka iyo Maraykanka. Askarigan Lauri Allan Torni lagu magacaabo waa geesi dhab ah markii dhan loo eego, maxaa yeelay wuxuu ahaa askariga keliya ee dunida soo maray kaas oo matalay saddex dowladood oo kala duwan. Saddexda dowladoodna wuxuu kala qayb galay saddex dagaal. Saddexdaas dagaal inta ugu badanna wuxuu wajahayay Midowgii Suufiyadeed oo dagaal xooggan isaga uu kala dhexeeyey. Midowgii Suufiyadeed ciil fara badan ayay u qabtay ninkan, waxayna doonaysay in mar uun gacanta ay soo geliyaan, maadaama saddex xili iyo saddex dagaal oo kala duwan uu kaga hor yimid isagoo matalaya dowlado kala duwan oo shisheeye oo Midowga Suufiyadeed dagaal culus uu kala dhexeeyey. Wuxuuna ahaa askariga keliya ee iyagu ay doonayeen inay qabtaan, dembi kusoo oogaan, laakiin uma aysan suurtagelin inay gacanta ku dhigaan askarigan. Taas beddelkeedana waa ay ku fashilmeen. Ugu dambeyn, askarigan geesiga ah ee Midowga Sofiyedeed sida weyn u doonaysay wuxuu ku geeriyooday duqeyn diyaaradeed ee ka dhacday dalka Vietnam. Wuxuuna geeriyooday sannaddii 1965-tii, waxaana lagu aasay qabuuraha Arlington lagu magacaabo oo gudaha dalka Vietnam ku yaala. Askarigan waa taariikhda askariga keliya ee saddex dagaal ka qayb galay, saddex dowladood ee kala duwanna matalay. Ilaa haddana ma jiro askari sameeyey sida uu sameeyey Lauri Allan Torni ninka lagu magacaabo. Tan iyo muuqaalka xiga maalinta berri ah, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo nabad, insha Allah. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno.